Ciidamada ilaa kuwa shisheeye ee ATMIS. Ujeeddooyinkaasoo sida ka dhex muuqata ka dhan ah hadafkii laga lahaa dhismaha ciidamada xoogga ee ahaa inay ATMIS dalka kala wareegaan, amniga qarankana iyagu gacantooda lagu celiyo. Waxaa weerarkan ciidamada Ugandha loo qorsheeyey si maxsuulka baaxaddiisa ka soo baxa uu u ahaado ATMIS ha la soo kordhiyeeyey Sanguuri iyo ciidamada xoogga Soomaaliyeed ma laha awooda iskaga caabiyaan cadowga. Labadaasi waxay ka dhex muuqdaan dhagaraha iyo shirqoollada isdabajooga ee dhacayay. 30-kii May waxay weerar kaloo culus oo qaraxyo ku bilaabmay ay ku qaadeen saldhigga ciidamada xoogga ee deegaanka Masagawaay. Weerarkan waxaa ciidamada xoogga kaga dhintay, eebbaweyne ha u wada naxariisteen, 73 askari, halka 92 kalena kaga dhaawacmeen. Ciidamadu caawin bay dalbadeen, heer ay madaxda dalka u sarraysa taarar u tabiyaan ayay gaadheen, ha yeeshee dheg looma jalaqsin. Weerarkan waxay ku furteen cadowgu 11 gaadhi oo laba ka mid yihiin gaadiidka lagu daabulo ciidamada iyo sahaydooda, halka ay lix kalena isla goobta ku gubeen. Ciidanka xaalkoodu sidaa ahaa, shirqoolladaa ku galay, loo dhagray tabtaa, ka dhimatay tiradaa 100-ka ku dhowi, loo tawaabi waaye, cadowguna furtay. Waxaa dowladda afhayeenkeeda iyo wakiilka warbaahinta ee madaxweynaha oo ah wasiir ku-xigeenka warfaafintu uu sidii weeraradii hore oo kale uu doonay inuu qariyo geeridooda, bustihii shirqoolkana uu sii huwiyo. Waa kan oo hor fadhiya weriye Cabdilaahi. Weriyuhu wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay 9 baa shahiiday iyo cadowga 150 baanu ka dilay. Marka weriyuhu weydiiyo meydkii cadowgu meeye, wuxuu leeyahay Al-Shabaab meydkoodii iyagaa sii qaatay.
Marka miyaan dadka u sheegi karnaa oo suuragalna tahay 9 askari ayaa ciidanka dowladda ka dhimatay, 150 Al-Shabaab laga dilay? Maangal ma kula tahay laftirkaada?
Waa u sheegi karnaa, waa xaqiiqada, xaqiiqada waaye. Weliyaa tahay, waa soo baari kartaa wixii ka duwan oo xogahoo aad hayso, ama waa la wadaagi kartaa dadka Soomaalida, waa la wadaagi kartaan, xoraa u tihiin idinka iyo warbaahinta kaleeto oo idinla midka ah. Haddaad u baahan tihiin dadka jooga nimanka khawaarijta meelihii lagu aasay iyo meelihii meydadkooda la geeyaad heli kartaan.
Maxaa usoo bandhigi weysay?
Dabcan meydadka qaybo badan oo kamida way qaateen, oo waxyaabaha dagaalka dheereeyey iyo waqtiga badan uu qaatay kamid tahay. Qaybo badan oo kamidana ciidanka qaranka ayaa asturay.
Laakiin Cabdiraxmaan, geerida ciidamada dowladda soo ma dhigi karno, lama qarin karo. Ehelkooda iyo dadka asxaabtooda ayaaba baraha bulshada ku wadaaga sawirada saaxiibada ay jeclaayeen ee geeriyooday. Intaan aragnana tirada aad sheegaysid way ku saddex jibaarantaa. Marka ma dadkaa been sheegaaya mise adiga, Cabdiraxmaan, been sheegaya?
Cabdullaahi, warka runta ah ee dowladda Soomaaliyeed hadda ay dadka Soomaaliyeed rabto in u sheegto oo xaqiiqada arrinta ku saabsan waa nambarkaas aan kuu sheegay.
Oo sagaalka.
Oo sagaalka ah. Waa shuhada, Ilaahay ha u naxariisto.
Shabaab waxay soo bandhigeen gaadiid dagaal iyo saanad ciidan oo ay sheegeen inay ku furteen weerarkii Masagawaay. Soo dhabarjabku maaha dowladda in hub iyo gaadiid intaas la eg hal weerar looga furto?
Runtii Cabdullaahi, horta waxyaabaha waddankan cajaa'ibka ah oo ka dhacay oo gaar ahaan tiknolojiyada dadkeennu aynan khibradda badan u lahayn iyo sahlanaanta in war beena la faafiyahay ay sahlanaatay.
Soomaaliyeed ee dal xoraysa ma sugaysaan Soomaaliyeed. Daliilna waanu hayaa. 6dii bilood ee sanadkii hore, markii laga soo bilaabo bishii Juun, dagaalku walashituu ku socday, walashito dheeraysuu ku socday, aad buu u dhaqaaqaya. Markii xuduudda ay Hiiraan uu ka gudbay, adeer yaa ku dheeray? Bishii toddobaadaan ku jirnaa, maxaa lala dagaalami laaya? Ooyeen waxa Shabaab soo bandhigayaa laga qaaday. Yaa laga qaaday waxa Shabaab soo bandhigay? Yaa sidee waxaas suuragal ku noqotay?
Allah.
Ma aburaas baa meesha ka jira? Shaqada aburaas miyaa jirta? Ma nimankaa la hubaynaya? Maxay tahay waxaas?
Waa sax.
Soomaaliyey, cid idiin maqan ma jirtee, cadowga ha la iska dulqaado.
Warbixinteenna waxaynu ku soo khatimaynaa saddex kala ah: 1, khasaaraha guud ee naf, gaadiid iyo hubba leh. 2, shirqoollada dhacay ee sawiradoodu dagaalka sida baahsan uga dhex muuqdaan. 3, waxaan af Soomaali ahaan ugu yeedhi doono ama ka dhigan ku wareeji Iyo kala wareegii waqti ee sanad gudihii sida kaska ah iyo ogaanta loo riday. 1, khasaaraha dhacay iyo noocyadiisa. Gaadiidka dagaal ee ciidamada dowladda laga furtay waxay dhan yihiin 365 gaadhi, marka laga reebo 14 baabuur oo waaweyn ah oo ah nooca Saadka qaada.
Wa inaa ilaahi raajicuun. Waa la sii, waa la sii, iska dhaaf.
16 Ambalaas, marka laga reebo sideed booyado iyo 12 gaadhi oo kuwa raaxada ah. Inta kale oo dhan 324 waa gaadiidka dagaalka ee gaashaaman, waxaana ku jira 34 gaadhi oo ay ka furteen ciidamada Yugandha dagaalkii Buulomareer. Tirada guud ee baabuurta ay dagaalkaasi ku gubeen waxay dhan tahay 150 gaadhi. 82 ka mida waxaa ku xidhnaa qalabka wax lagu basaaso, kan isgaadhsiinta, raadaaro, qalabka loo yaqaano jaambarka ee isgaadhsiinta lumiya, halka 45 gaadiidkaasina ka mida uu ku jiray jibka lagu ogaado goobta gaadhigaa lagu xidhaa uu ku sugan yahay. Arrinta mucjisadahi waxay tahay, xogaha Al-Shabaab heshay darteed, Al-Shabaab waxay taqaanay baabuurta qalabku ku xidhan yahay iyo kuwa ay kaxaysan karaan ee aan qalabku ku xidhnayn. Waana sababta ay baabuurtaasi u gubayeen. Dhimashada saraakiisha muddadaasi lagu laayay iyo tirada guud ee askarta la xasuuqay. Tirada ciidamada sanadkaasi lagu laayay shirqoolladaasi oo aynu warbixinta ku soo sheegnay, goob kasta inta lagu dhagray, sida loo dhagray, nooca weerarada lagu dhagray, wadartooda guud waxay dhanta 1394. 218 ka midi waa ATMIS, oo in ka badan 200 ay yihiin ciidankii Yugandha ee ku galay weerarkii qorshaysnaa ee Buulomareer, halka isugeynta tirada guud ee dhaawacyada ciidamadu ay dhan tahay 554 askari, oo 169 ka midi ay ATMIS yihiin.
Nimankan khawaariijta ah ee dhibaatada badan iyo culayska dadka ku hayo, waxaan leeyahay wiilasheeniyo, horta ka soo noqda, ka soo noqda meesha aad aadeen. Waddadii saxdeedna maaha. Intii hadda caqliga iyo dareenlana way arkaan meeshaasi meeshii saxdeeda la aadi lahaa inaan ahayn. Ka soo laabta oo ummaddiina iyo dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina iyo dowladdiina u soo laabta. Baaq guud oo aanan ka daali doonin inaan mar kasta dhahno waay. Waxaan intaas ugu darayaa, tallaab kasta oo maanta xaaladda jirta markaad aragteen kadib aad sii qaadaan, dembiga iyo dulmiga unbay idinku sii badan inaad.